Jamaahiirtu hadda waxay u diyaar garoobeen sidii ay u gubi lahaayeen magaalada Oog, iyagoo ugu aargudaya gaarigii laga afduubtay Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo dhexdooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaas iyo weliba sidoo kale gaadiidka hubka dhuumaha badan ay ku rakiban yihiin oo saf dheer la geliyey. Jenaraal Morgan oo kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka iyo wararka ugu dambeeyey tagitaankiisa magaalada Laascaanood iyo arrinta uu ku saleysan yahay. Wararkii ugu dambeeyey dabaaldeg weyn oo ka bilowday deegaanada Somaliland kadib qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale sida ay u hadleen dadka deegaanada gobolada waqooyi oo iskugu jira dhalinyaro iyo weliba sidoo kale saxafiyiin. Wararka ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galaya isbitaal, xaaladiisa iyo qorshaha gaarka ah iyo weliba sidoo kale walwalka laga qabo sababta madaxweynuhu uga soo kabsan waayey xaaladii qaliinka ee horey uu galay. Madaxweyne Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa kulan gaar ah ayay la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada. Maxay tahay arrinta degdeg ah ee la faray ee sii laba jibaaraysa khilaafka labada dhinac? Xamse Cabdi Barre oo markaan daanta ka taagan siyaasadda in laga tuuro waasna ka dhex muuqday siyaasadda Puntland. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in jidda hore ee dagaalka uu kasoo muuqday General Morgan, kaas oo ah sarkaal khibrad weyn u leh arrimaha dagaalka, hogaamintooda iyo sidoo kale hirgelinta dagaal ku saleysan qabaa'il iyo weliba sidoo kale isir iyo habka loo wajaho marka ciidanka laysku xireeyo. Jenaraal Morgan ayaa waxa uu kasoo muuqday isagoo ku socdaalaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana dad badan ay isweydiiyeen sababta waqti xaadirkan kusoo beegtay xaaladda dagaalka, maadaama in muddo ah uu dusha ka daawanayay sida dhibaatooyinku ay kaga dhacayeen Laascaanood, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Garowe isagoo oo aan si toosa kaga soo dhex muuqan dagaalka, marka laga reebo in uu taleefanka kula hadlayay dhammaan dhinacyada kala duwan ee hogaaminta dagaalka iyo weliba sidoo kale difaacidaasi Laascaanood. Waxaana markaan la aaminsan yahay in jananku uu dareensan yahay niyad iyo hami ka fog kii hore oo ku aadan in dadka deegaanku ay leeyihiin farsamo iyo awood ay deegaankooda ku difaacdaan, dibna ugu hantaan dhulka gacantooda ka baxay, iyadoo intaasi ay usii dheer tahay in jenaraalku markan uu si toos ah sidoo kale uu u dhiirigelinayo uguna biirayo dhaqdhaqaaqa saraakiisha u tegaya ciidamada jiidaha hore, maadaama ay SSC ku dhawaaqday in ay ka adkaatay Somaliland, islamarkaana ay guud ahaan ka saartay deegaanadii sida rasmiga ah ay u degi jirtay, iyadoo weliba waqti xaadirkani usii jeesatay sidii ay u qabsan lahayd magaalooyinka horey gumaystayaashii waqtigoodii ay u suurto gashay Somaliland in ay gacanta ku dhigto iyo waqtiyadii xukuumaddu ay jirtay oo ay Somaliland iyo SSC isku mid ka ahaayeen in dib looga kiciyo islamarkaana laga saaro dhammaan deegaanadaasi iyo magaalooyinka sameysmay kadib 15kii ay hoos tagayeen Somaliland dadka SSC. Waxaana wararka aan helnay ay xaqiijinayaan in Genaraal Morgan uu si gaara u tagayo jiidda magaalada Gumeys, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada iyo weliba saraakiishooda, islamarkaana uu ka xogoreystay xaalka dagaalka. Genaraal Morgan ayaa waxa uu yahay nin ay si weyn u hadalhayeen muddooyinkanba warbaahinta iyo sidoo kale xubnaha Somaliland ugu sarreeya, sida saraakiisha dhinaca ciidanka iyo weliba sidoo kale kuwa ammaanka, oo sheegay in ay ka walwalsan yihiin tegitaanka Laascaanood uu tegi karo ama tegayba Genaraal Maxamed Siciid Morgan. Dhinaca kalena aanu eegna, jamaahiirtu waxay saaka u diyaargaroobeen islamarkaana ay doonayaan in ay u qalab qaataan sidii ay u gubi lahaayeen magaalada Oog oo ah taliska ugu dhow, islamarkaana ay fadhiyaan ciidan ka tirsan kuwa Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidan maleeshiya dadka deegaanka ah. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, tillaabada la qaadaya ayaa ah in guud ahaan laga takhaluso magaaladan islamarkaana dab la qabadsiiyo, waxaana loogu argudayaa magaalada qabsashada gaari ay horey u lahaayeen amaba laga afduubtay beesha Warsangeli, kaas oo Somaliland dhinaceeda ciidan kasoo jeeda ay ku rakibteen.
Qori islamarkaana ay jareen durbadiiba markii ay qafaasheen, iyadoo weliba sidoo kale gaarigaasi la xaqiijiyey inuusan dib ugu soo laaban doonin dadkii iska lahaa. Sidaasi daraaddeed waxa ay sameysteen tillaabooyin deg deg ah oo ay ku xaqiijinayaan in ay guud ahaan ka takhalusaan gaarigii ay beddelkiisa inay ka takhalusaan magaalada Oog, islamarkaana dab la qabadsiiyo. Weliba wararka ugu dambeeya aan helayno ayaa muujinaya in gaadiidka dagaalka ay ku rakiban yihiin qoryaha dhuumaha badan sida suugaga, shilkayaasha iyo weliba sidoo kale qoryaha kale ee ay ka midka yihiin baroonada in si toos ah ay ugu sii dhowaanayaan magaalada, islamarkaana ay u muuqdaan ciidan si tartiib tartiiba ugu guuraya magaalada, iyadoo oo la diray ciidanka infintriga ah oo ayagu si toosa u lugeeyay islamarkaana usii muuqda magaalada, iyagoo adeegsanaya dhammaanba qaababka iyo qorshayaasha ay leeyihiin ee ciidanka SSC. Waxaa laga cabsi qabaa in ay weerar toosa magaalada ku qaadaan islamarkaana ay dab qabadsiiyaan, iyagoo oo sheegay in ay gubidda magaalada Oog ay noqon doonto aargudidda gaarigii Warsangeli ee qoriga la saartay. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxaya jiidda hore ee dagaalka ayaa muujinaya in dhinacyadu ay midba midka kale uu iska ilaalinaya, iyadoo Somaliland ciidankeeda lagu wargeliyey in ay heegan deg dega galaan oo ay u durkaan dhinaca furimaha. Dhanka kalena, dabaaldeg weyn ayaa xalay si toosa kaga bilowday baraha bulshada iyo meelo kale kadib markii ay yeertay jug qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyadoo aan la sugeyn qaraxa ayaa dhalinyaro badani waxay ku falceliyeen in ciidamada Soomaaliya ay fashilmeen oo ay sugi waayeen ammaanka magaaladii caasimadda ahayd, iyo weliba sidoo kale in ay la socdaan in ciidanka ay xakameyn waayeen dilalka iyo qaraxyada ka dhaca. Arrintaas ayaana u muuqatay inay ahayd afgobaadsi ka dhana Muqdisho, islamarkaana la doonayo in lagu baabuuniyo weerarka dhibaatooyinka iyo sidoo kale uhiilinta kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in dhalinyaro badan oo kooxda taageero muujisay horey ay u xirxireen ciidamada ammaanka, sida ka muuqatay wararka la isku weydaarsaday baraha bulshada. Waxaa caadifadaysnaa dhammaanba xogaha laga tabiyey jugta qaraxaasi oo laabaha ammaanku ayna si rasmiya kaga hadlin. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in dhalinyarada ku nool deegaanada gobolada waqooyi ama Somaliland ay si toos ah ugu faraxsanaayeen in ay dib usoo laabtaan dhibaatooyinkii ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay u arkaan in ay nafis weyn siin karaan kooxda ay taageersan yihiin ee ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la dareemay in uusan weli si rasmiya kaga kabsan qaliinka lagu sameeyey dhowaan iyo dhaawacii uu reebay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay isbitaalkii lagu qalay ee ku yaalay magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo mar kale uu ku wajahayo qaliin iyo weliba sidoo kale baxnaanin. Madaxweyne Xasan oo gaaray magaalada Abu Dhabi ayaana la xaqiijiyey in uu la kulmi doono dhakhtarkiisa, isagoo weliba sida cabashooyin la xiriira in aysan weli gacantii soo kabsan oo sideedii xaalku yahay, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn ay u hadalhayso islamarkaana ay uga hadlayaan saraakiisha xukuumadda Imaaraadka ee arrimaha dibadda ka shaqeeya, sidoo kalena qaabilsan hubinta caafimaadka iyo arrimaha kale, kuwaas oo ka walwalsan badqabka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xogaha soo ifbixi kara ee ku aadan kiimikooyin la adeegsaday ama sidoo kale habka loo sameeyey jirdhiska iyo qaabka ay u wada shaqeynayaan xididada iyo goobihii ama meelihii qaliinka lagu sameeyey. Waxaana arrintaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay horseedi karto in Madaxweyne Xasan uu mar kale qaliin dib u galo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash oo ah ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay guddoonka golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ku-xigeenadiisa, oo ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2024. Madaxweyne Deni ayaa ku wargeliyey guddigu in ay Hogaamiyaan doorasho waxtar u noqonaysa Puntland, islamarkaana ka ilaalinaysa dhinacyada uu aaminsan yahay inay kusoo duuleen Puntland, sida dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale nabadgelyada deegaanada SSC iyo guud ahaan dhulka Puntland. Waxaana uu ku wargeliyey in laba maamul ay halkaa ka jiri doonaan, islamarkaana Puntland ay ku koobnaan doonto xuduuda cayiman si loo waafajiyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidada nagu rab nabadgelyo.